Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta xisbiga Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho. Halkan maanta waxaa ka soconaya xaflad ballaaran, waxaana isugu imaaday xubnihii ugu badnaa ee mucaarada oo haatanba halkan kusoo qulqulaya, waxayna ka qaybgelayaan munaasabadan oo si gaar ah looga shirayo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee dalka. Waxaa halkan munaasabadda ka soconaysa ee hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa la filan karaa in ay yimaadaan xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa halkan goobta ah ee imaanaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno badan oo mucaaradka ah. Waxay si gaara uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka ka dhacaya iyo geedi socodka doorashada haatan dalka ka bilaabanaysa. Waxaana jirta in guux fara badan oo maalmihii dambe taagnaa oo ku aadanaa in xisbiyo si wada jir ah isugu biirayey laga hor istaagay in ay munaasabado qabsadaan. Waxaa sidoo kale jirta in arrimo dhowra looga hadlayo munaasabadan, islamarkaana looga tashanayo sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen arrimaha ku aadan doorashooyin hufan oo dalka ka dhacda. Waxaa sidoo kale xusid mudan in arrinkan looga hadlayo ay qayb ka tahay in lagaga arrinsanayo arrimaha ugu waaweyn ee dalka haatan ka taagan, oo ay qayb ka tahay arrimaha ku aadan sida loo wajahayo dadka dowladda ka soo horjeeda oo maalmihii ugu dambeeyey caqabado la kulmayey. Waxaa horboodaya arrinkan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana kulankan la sheegay in looga hadlayo arrimahaas iyo arrimo kale oo ku gadaaman doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe, daawadayaal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.